Kulankan oo ahaa qado sharaf ay maanta isimada gobolka Bari ay u sameeyeen beesha Cabdi Koombe, loogana arrinsanayay kursi beeshaasi ay horey u lahaayeen balse aysan helin sanadkan. Beesha maanta qadada sharafta u samaysa odayaasha dhaqanka ayaan helin kursiga aqalka sare oo horey ay u lahaayeen, taasoo dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aan kusoo darin 21-ka mudane ee Puntland u matalaya aqalka sare. Garaad Xuseen Siciid Xasan iyo Quud Cali Quud Maxamed Quud Cismaan ayaa sheegay in kulankan qada sharafta ay ugu talagaleen isimada dhaqanka si ay aragtidooda ugu biiriyaan kursiga ka maqan beesha.
Waxaa qadada iyo casuumaadda aynu ka soo qayb galnay ujeeddadun ay ahayd inay is arkaan isimada, alxamdulilah rabbi caalamiin, muddo yar kala maqnaa, xaalaadka jiran la iska waraysto iyo waxaa soo kordhay, iyo weliba beesha Cabdi Koombe ee maalmahanba idaacadaha aad aada uga maqlayseen, xubintaasoo bari ahayd oo meel kale u wareegtay iyo reerkii waxay xaq u lahaayeen waayey. Marka iyadaa isimaduna saan hore u sheegnayba waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dirsaday inay ummadda wanaagooda ka shaqeeyaan iyo masiirkooda iyo dhexgalkooda. Madax iyo mijaba iyagaa isima u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hawshaa u diray. Waxqabadka ay u leeyihiin mujtamaca Soomaaliyeedna dee waynu ka wada dheragsannahay. Maantana wixii guracamay, wixii khaldamo, sixisteeda iyo wax ka sheegisteeda iyagaa iska leh, waana marjici dadka Soomaaliyeed had iyo jeer arrimaha ay ula laaban jireen.
Beesha Cabdi Koomena saa wada ogtihiin waxay ka mid yihiin dadka deegaanka ah oo aada garanaysayay dhaqaalaha iyo xagga cashuuraha iyo kulliba ku bixiya. Marka waxaan marka ula soo cabannay isimada inay eegaanin arrinkaas xubintaas aqalka sare, maadaama ay aanu kala tashan madaxweynuhu uu ku bixiyey sheeko, ma garanaysayay, aan isweyn waxba aanuna weydiin. Beesha dhexdeeda tahay ay tartamayso xataa wax dambe ahaan lahayd, laakiin sheeka jujuub ah ayuu ku bixiyey iyo khasab. Marka waxaan u aragnaa isimada sharafta leh arrinkaa inay ka hadlaanin.
Intaasi kadib Suldaan Maxamed Muuse, Suldaan Khaalid, Suldaan Cumar Geesadiir, Beeldaajo Cali Faarax, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin ayaa sheegay in cabashadan ay soo gudbiyeen beeshan ay la qabaan.
Waa beel ka mid a beelaha degta gobolka Bari, waxayna mudan yihiin maamuus iyo ixtiraam iyo qadarin. Wixii ay ka cabanayaanna in la dhegaysto xaq ayay u leeyihiin. Haddaanu ahaan dhaqan ahaanna, haddee dhaqanku wuxuu yahay mar walbaba bulshada wixii ka jira oo cabatina inay dhegaystaan, cidda ay khusaysana wixii aragti ah oo ay qabaan inay ku biiriyaan. Marka waa dareenkay qabaan waa la qabnaa, cabashada ay qabaanna waa u dhaganugulnahay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa iyo cidda ay khusayso arrintaas inay beesha ka qanciyaan, wixii ay mudan yihiinna ay mariyaan.
Marka arrintaasna waxaan rabnaa insha Allah bal in dib loo eego oo arrinta beesha hadda maaragtay laga qaaday oo beesha kale la siiyey, in arrintaas dib madaxweynaha iyo kolley beeshu iska arkaan oo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo la isku afgarto baan jeclahay.
Haba la qaadee, reer Beri lama siinay, reer Mudug baa la siiyey. Intaasaan u gartay ujeeddada. Horta anigu waxaan ka jeclaa in sanadkii qoladii intii sanad walba qolo cusub la siiyo, qabiilooyinka meesha degaan in sanad walba qolo la siiyo, laakiin ma dhicin. Haa, waxay noqon lahayd marka ninkii wax laga qaadaa wuxuu oran lahaa, maaragta, wuxuu oranayaa dee dadkaa lama tahay maca naas laa baas. Laakiin markii qolana sidoodii lagu celiyo, qolana laga qaado, waxbaa ku jira marka meesha. Caanaha dhigaal ka dhadhanshi baa la yidhahdaa.
Laakiin raalli kama ahin. Waxaan rabnaa in kursigaas bari buu ahaa, waa in bari uu soo noqdo. Ya warka waa iska cad yahay. Qoladaasna haddee waxaana ka jeclayn annaga maaragtay hartigeenna haddii la kala boobayo inay isboobaan, laakiin qoladan kaleeto mar kasta tixgelin gaar ayay leedahay oo ayaga waxooda loo daayo. Laakiin haddii dhici weydo, waxaan rabnay annagaa derise anna agteenna maaragtay weli kursiga aan dhaafin. Runtii baa laga hadlayaa, ma ogtahay? Qoladan maxaa la yidhaahdaa, awrtablaha Eelarkase maahane iyo idinka saddexdaas ma ahayd, ma soo mahayn. Sideedda kale waa isku mid. Hadduu ninka qolo siiyo oo qolo ka qaado, dee nin hadli karayaaba ma leh runtii, taas weeye. Laakiin waxay ahayd qoladan Cabdi Koobe hadduu ka qaadayo inuu Cabdi Koobe kala siiyo ama uu yidhaha marka waan ka qaadaya mar kaleeto.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.